Islaamba mati waxaad naga helaysaa ma jiro, waxaad helaysaa ma jiro. Na lacag haddaad doonaysid, maalinka horta gashay baa lacag ku siin lahayd, wax walba ku siin lahayd. Haddaad naya xataa madax qaawanidaadi ku taagnaan lahayd, haddaad madax qaawanidaadi ku taagnaan lahayd, lacagtan kuu soo weynaa ku siin lahayn oo dhan. Waxaa burburiyey diinta islaamkaad cayday, diinta islaamkaad ka tagtay, aad baabulka xidhatay, Ilaahay ku abuurtay ka tagtay, ka xishoon weyday, aad tir Ilaahaygii abuurtay baabana ka xishoonaynin. Qof isqaawiyo Ilaahayna kama xishoonayo, aadamana kama xishoonayo. Ummad Soomaaliyeeday, haddaad muslim tihiin oo muslimnimo laydinku dhalo, ibna xalaal aad tihiin, gabadhaasi maaha victim. Victim waxa ah qofka intuu maryihiisa qabo dhibtiisa sheegta. Qofka diinta islaamka ku dhex jira waa 100 hablood baa victim oo la kufsaday, 100 hablood baa dhib loo geystay, 100 dumaraa la soo dilay, 100 baa soo tahriibay. Maanta gabadhii halkaasoo fadhiisto tiraado victim bana problem bay haystaa oo waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaasay haystaa, waa la caawin. Laakiin naag isqaawisay oo jirkeeda halkaas soo dhigtay oo xaaraan doonaysa, na qofka wax siiya waa qof xaaraan bixiyey. Qofku hadduu Ilaahay ka xishoonin, aadamana kama xishoodo. Waxaan ku dhihi lahaa, nayaa reerkiinii baad ceebaysay oo sharaftii baad ka qaaday. Waxaad usoo dhigatayna waa reerkiina aad usoo kaba gashatay, sababtoo ah waxaa tahay qof kristana baa tahay oo islaam ahayn oo Ilaahay abuurtay ka furfurtay oo diinta Nebi Maxamed ka furfurtay oo ifii aakhiratoona naar ay sugayso oo Ilaahay ummadiisuna ha ku habarto. Culimada Soomaaliyeed waxaan ka codsanay inay habaaraan oo ay salaada tukatiin ba habaar ugu dartiin, sababtoo ah Ilaahay wuxuu yihi: waxa xun indhihiina ku arkina, waxa xun indhihiina ku arkina. Yaa inamada yar ciyaalkaaba ayaa isku soo qaawisaa ee miidiyaha ku jira ee masaakiinta. Laakiin baan ku uri, nin walba reer buu ka yimi, nin walba meel buu sinjigiisa ka yimi, nin walba meel baa abiisarkiisa ka yimi. Maanta wuxuu kugu samaynayo Amiir wuxuu maanta samaynaya ma waalan, waa 20 jir, waa boqolle, qalbigiisa wuu jooga, mana xanuunsanayo. Ama waxaa caba ama yuusan cabin. Inantaasi reer bay ka dhalatay ladhaa Axmed Faarax. Ama ha waalnaato ama kristan ha noqoto ama diin islaamka ha ka baxdo. Amiiro, haddii lagaa qaban waayo, haddii maanta ay iska kaa qaban waayaan reer tolkay, hadday tolkay waxa aad samaynaysid kugu qaban waayaan, kulligood naftaa iska wada saaran, xitaa kuwa aniga kasoo jeeda ha noqotee. Kulligood, kulligood rag maaha, kulligood raganimada yay sheeganin, yayna sheeganin laadheeranimo, yayna sheeganin qabiil, yayna sheeganin ciday yihiin. Waayo waxaad samaynaysid waryaa waa dhafoor taabasho, waa rag baad ku xumaynaysaa, rag baad saa u gelaysaa, rag ayaad saa u gelaysaa, aad xumaynaysaa, rag baad doonaysaa inaad dhulka la gashid, rag baad doonaysaa inaad cirdigoodii sharaftoodii dhulka la gashid, rag baad doonaysaa hablahooda nay waryaa inaad leef kasoo dhigtid, rag baad doonaysaa inaad habla caydo, hablaha masaakiinta aad caydo baad baran aad ku badbaaday, ee masaakiinta ee 90 kaba baaxsanaysid ayaad ku badbaaday, kuwa hore aad caydo baad ku badbaaday, kuwa aad kula dhashay. Markaad magaaladii soo dhamaysay, aad adduunkii oo dhan soo dhamaysay, aad adduunkii meel walba soo martay, maanta kuwii kula dhashay aad waxaa ku samaynaysaa. Waryaa, cid dadkii kale kaa fadhiisan waaye, kaa seexan waaye. Laakiin ballan waxaan kuu qaaday, ballan, ballan waxaan kuu qaaday, ballan waxaan kuu qaaday, haddii maanta lagu jawaabi waayo, Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah baan ku dhaartay, rag way tegi, way dhaafiyo, dumar bay gaadhi. Ragguna waxay xidhan macaawisa iyo gogrado. Runtaan isku sheegaya, wixii dhalay ee qabsaday halkanay ka buuxaan, Holan bay joogaan, kumanaan baa jooga. Waa ballan inaan ku wacno, waa ballan inaan dhahno naga qabsada. Xishoon maysid oo Ilaahay kama baqaysid oo reerkii sharaftiisii qiimihiisiba dhulka la gashay, oo adoo nin ah ayaad waxa doonta samaynaysaa. Waryaa, adoo nin ah baad waxa doonta samaynaysaa. Ragga waxay sameeyaan meel bay ku qoran tahay, naag laakiin waxay samayso weliga bay samayn jirtay. Wallaahi nina iga ahayn xaraabo kaftan, nina iga ahayn. Wallaahi jawaabta waad helaysaa, wallaahi wanaa ku dhaartay, jawaabta degdega wallaahi waad helaysaa. Weliba been kuu sheegi maayo. Maxaa dhakada lasaga saaraya? Maxaa dhakada lasaga saaraya? Anigu manihin Aamadoobana waxa kuma sameynin. Aamadow waa reer masaakiin, waa reerka noogu masakiinsan. Maanta ay xaxaganayso hablaan idiin dhalay, mag baan idinka doonay. Mag baad sheegtay, qof nool baa lagu siin lahaa. Qof nool haddii lagu karayo maanta, qof nool baa lagu siin lahaa. Nayaa, markaasaad issoo qaaweysid oo reerka dulmi ku haysata oo reerka xumaan ku haysata oo reerku ay dheheen magtoodii mag baad sheegteen, wax kasta siinana. Waxaasoo dhanna reerkiinaa kuu saamaxay, reerkiinaa kuu saamaxay, reerkiina ayaa kuu saamaxayoo meel walba way joogaanay, kuma qabsanayaan, kuma qabsanayaan. Laakiin reerka masaakiinta ah ee carruurteera kaa dhalay, ee 24 hours carruurteera caayaysid, ee 24 hours naadhakada ka saaran tahay, naayaa waxaad rabtay ku siin lahaayeen. Laakiin waxaa la yidhi awrka layliga ahi korkiisa, awrka layliga ah marka biyaha la saaro korkiisay ka biibaan. Babababa, xaq baanad wax ku doonin, xaq Ilaahay baanad wax ku doonin, dhibaatan ku soo marin. Naya, qofka dhibaatada soo martay, Ilaahay soo badbaadiyey, soo tahriibay.
Naama waxaad garan weyda Ilaahay taariibta kaa soo saaray, ka xishood. Naama waxaad garan weyda Ilaahay kusoo marasiiyey halkii jidkii siraad ee xanuunka ahaa ee dadku soo wada mareen. Anagu maanaa soo marin, Ilaahay baana soo marsiinin. Kaga xishood Ilaahay baad garan weyda oo Ilaahay kusoo badbaadiyey ee adiga ubadkaaga halkaa idin keenay ee maanta aad nabad qabtid ayaad garan weyda, ka xishood soo maa. Haddaba Ilaahayna ummadiisuna kaama xishoonayso, waa lagu habaari. Ummad islaamkana Ilaahay ha kaa qabto. Haddaan islaan nahay oo Ilaaha weyna waaxidka aan jecelnahay, 24 hours Ilaahay ummadda ha kaa qabto, Ilaahay ummadda ha kaa qabto. Inankan kalaa yimi, inankan kale, wallaahi bilaahi tolo, halkaasay ku wada jiraan dadkaygu, halkaasay ku wada jiraan raggii. Wadankiina waa la wada joogaa. Amirow, dhaqan iyo isluub baa laleeyahay. Hablo waa la dhalatay waryaa, Samanay ka dhasheen hablo, Samane Abukar bay ka dhasheen waryaa. Hablo Samane Abukar bay u joogaan, Samane Abukar bay magaalada u marayaan. Ma aha walaahi qabiil, laakiin runtan isku sheegayna. Runta haddaynan isku sheegin, waxbana iskuma tarano. Hablahaad la dhalatay iyo kuwaad la dhalatay iyo kuwa wadankii jooga iyo adiga iyo ehelkaagaba, haddii amirow heedha haddaa xaalish iyo sharaf iyo boolojiis ka bixin weyday waxaad inanta ku samaynaysid waryaa, iyo ragga khayrka iyo aad ragga xuniyaha qabanaysid, ragga aad xuniyaha qabanaysid waryaa, waa ragga Axmed Faaraxa, waa ragga ugu badan Habar Jeclo, waa ragga ugu ballaadhan. Ragga aad xuniyaha qabanaysid hadday maanta kuu jawaabi waayaan, akhas caleyg balleena. Hadday ay kuu jawaabi waayaanna, cid kale kuu jawaabtaad helaysaa, wallah, cid kale oo kuu jawaabtaa. Kuwii kula dhashay halkana joogaan, kuwii kula dhashay halkana ka buuxaan ay marmarayaan. Hadday ku qabsan waayaan oo ay ku cishan waayaan oo wax xataa lagu jawaablaha lagaa reebi waayo, waree qaar Habar Yoonisoo horaad cayday, qaar Habar Yoonisoo horaad ku badbaaday, kuwii Habar Jeclaad ku badbaaday. War waxaad soo dhaaftay mala car wataas bareera dhaaftay, sheeg reer aad soo dhaaftay mala maalin dhan kaa xishoona kaa aamusana. War ey baad tahay in Ilaahay iyo mujsataan aqoonin. Kuwii muxuu ahay sheeg, waxaad ku badbaaday 100 hablood. Inanta miskiinada ay Xamdi la dhaho ayaa 90 kaba eryanaysaa waryaa, ayaa 90 kaba eryanaysaa, ayaa 90 kaba saarantay ee miskiinada marwada gurigeeda joogta. War maani cid la dhalanin na adiguna intaad Hawiyihii balaayo dhakada iska saaraysid, ma dhibaan bad ka dhalato dad ugu badan oo Burcani la deganaa oo dhiigoodii dadkooda meel u qubi jiray oo inantooda dhinacooda laga mari jirinayaa. Ha odhani Hawiyan, Hawiya wuxuu ku qabanay mala. Ma dhibaan bad ka dhalatay? Ma dhibaan bad ka dhalatay? Ma dhibaan ba kaa celino meel kaa saari? Wallaahi rag baa jooga dunida. Waayo haddaad ummadda Soomaaliya dhakada iska saarto, cidna xukuma qaban karto, cidna xukuma qaban karto. Dadkan qabiilkay wax ku leeyihiin, qabiilkay wax ku leeyihiin. Wallaahi bilaahi tallahi, Xamdiyey, Xamdiyey, qabiilkay wax ku leeyihiin. Rag baa kula dhasho jooga buuxa, cid kale oo shisheeye wax kaa celinaysaa ma jirto. Rag baa kula dhasho, laakiin wallaahi waa balla in la iska qabto ninkaas. Haddii la qaban waayana, raggay haddii qaban waayaanna, wallaahi bilaahi tallahi inaan ka dhalanin baan kugu uri, wallaahi inaan ka dhalan Habar Jeclada sheegiyo in aanan ka dhalanin baa. Wallaahi haddii lagu qaban waayo, Holan bay ka buuxaan reeroodu oo meel walbay ka buuxaan. Hadday ku qabsan waayaan bil akhlaaqo oo ummadda ka xishoonin, Ilaahayna ka furta, islaamkana ka furta, nebigana caaya, cid kastana fariisakuna krasta lamida weeyaan oo waxba ka xishoonaynin, meel baa lagu saaraya waryaa, dhakada la iska wada folfoolaya. Habar Jecla may iska celiso. War Habar Jecla waa Hawiyo kale, Habar Jecla waa Daarood oo kale. Ma fahanteen? Ma fahanteen waryaa? Qofka Daarood ka waasha ama Majartan mu noqon ama Dhubahantan baa islaamba mati. Waxaad naga helaysaa ma jiro, waxaad helaysaa ma jiro. Na lacag haddaad doonaysid, maalinka horta soo gashay baa lacag ku siin lahayd, wax walba ku siin lahayd. Dadna yaa xitaa madax qaawanidaadi ku taagnaan lahayd. Haddaad madax qaawanidaadi ku taagnaan lahayd, lacagtan kuu soo weydnaa ku siin lahayn oo dhan. Waxaa burburiyey diinta islaamkaad cayday, diinta islaamkaad ka tagtay, aad baabulka xidhatay, Ilaahay ku abuurtay ka tagtay, ka xishoon weyday. Aad tir Ilaahaygii abuurtay baabana ka xishoonaynin. Qof isqaawiyo Ilaahayna kama xishoonayo, aadamana kama xishoonayo. Ummad Soomaaliyeeday, haddaad muslim tihiin oo muslimnimo laydinku dhalo, ibna xalaal aad tihiin, gabadhaasi maaha victim. Victim waxa ah qofka intuu maryihiisa qabo dhibtiisa sheegta. Qofka diinta islaamka ku dhex jira waa 100 hablood baa victim oo la kufsaday, 100 hablood baa dhib loo geystay, 100 dumaraa la soo dilay, 100 baa soo tahriibay. Maanta gabadhii halkaasoo fadhiisto tiraado victim baan oo problem bay haystaa oo waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaasay haystaa, waa la caawin. Laakiin naag isqaawisay oo jirkeeda halkaas soo dhigtay oo xaaraan doonaysa, na qofka wax siiyaa waa qof xaaraan bixiyey. Qofku hadduu Ilaahay ka xishoonin, aadamana kama xishoodo. Waxaan ku dhihi lahaa, nayaa reerkiinii baad ceebaysay oo sharaftii baad ka qaaday. Waxaad usoo dhigatayna waa reerkiina aad usoo kaba gashatay, sababtoo ah waxaa tahay qof Kristan.
Baatay oo Islaam ahayn oo Ilaahay abuurtay ka furfurtay oo diinta Nebi Maxamed ka furfurtay oo ifii aakhiratoona naar ay sugayso oo Ilaahay ummadiisuna ha ku habarto. Culimada Soomaaliyeed waxaan ka codsanay inay habaaraan oo ay salaada tukatiin ba habaar ugu dartiin, sababtoo ah Ilaahay wuxuu yihi: "Waxa xun indhihiina ku arkina, waxa xun indhihiina ku arkina." Yaa inamada yar ciyaalkaaba ayaa isku soo qaawisaa ee miidiyaha ku jira ee masaakiinta. Laakiin baan ku uri, nin walba reer buu ka yimi, nin walba meel buu sinjigiisa ka yimi, nin walba meel baa abiisarkiisa ka yimi. Maanta wuxuu kugu samaynaya Amiir wuxuu maanta samaynaya ma waalna, waa 20 jir, waa boqolle, qalbigiisa wuu jooga, mana xanuunsanayo. Ama waxaa caba ama yuusan cabin. Inantaasi reer bay ka dhalatay ladhaa Axmed Faarax. Ama ha waalnaato ama Kristan ha noqoto ama diin Islaamka ha ka baxdo. Amiiro, haddii lagaa qaban waayo, haddii maanta ay iska kaa qaban waayaan reer tolkay, hadday tolkay waxa aad samaynaysid kugu qaban waayaan, kulligood naftaa iska wada saaran, xitaa kuwa aniga kasoo jeeda ha noqotee. Kulligood, kulligood rag maaha. Kulligood raganimada yay sheeganin, yayna sheeganin laadheeranimo, yayna sheeganin qabiil, yayna sheeganin ciday yihiin. Waayo waxaad samaynaysid, waryaa, waa dhafoor taabasho. Waa rag baad ku xumaynaysaa, rag baad saa u gelaysaa, rag ayaad saa u gelaysaa, aad xumaynaysaa. Rag baad doonaysaa inaad dhulka la gashid, rag baad doonaysaa inaad cirdigoodii sharaftoodii dhulka la gashid, rag baad doonaysaa hablahooda nay waryaa inaad leef kasoo dhigtid, rag baad doonaysaa inaad habla caydo, hablaha masaakiinta aad caydo baad baran aad ku badbaadiy ee masaakiinta ee 90 kaba baaxsanaysid ayaad ku badbaadiy, kuwa hore aad caydo baad ku badbaadiy, kuwa aad kula dhashay. Markaad magaaladii soo dhamaysay, aad adduunkii oo dhan soo dhamaysay, aad adduunkii meel walba soo martay, maanta kuwii kula dhashay aad waxaa ku samaynaysaa. Waryaa, cid dadkii kale kaa fadhiisan waaye, kaa seexan waaye. Laakiin ballan waxaan kuu qaaday, ballan, ballan waxaan kuu qaaday, ballan waxaan kuu qaaday, haddii maanta lagu jawaabi waayo, Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah baan ku dhaartay, rag way tegi, way dhaafiyo, dumar bay gaadhay. Ragguna waxay xidhan macaawisa iyo gogrado. Runtaan isku sheegaya, wixii dhalay ee qabsaday halkanay ka buuxaan, Holan bay joogaan, kumanaan baa jooga. Waa ballan inaan ku wacno, waa ballan inaan dhahno naga qabsada. Xishoon maysid oo Ilaahay kama baqaysid oo reerkii sharaftiisii qiimihiisiba dhulka la gashay, oo adoo nin ah ayaad waxa doonta samaynaysaa. Waryaa, adoo nin ah baad waxa doonta samaynaysaa. Ragga waxay sameeyaan meel bay ku qoran tahay, naag laakiin waxay samayso weliga bay samayn jirtay. Wallaahi nin iga ahayn xaraabo kaftan, nin iga ahayn, wallaahi jawaabta waad helaysaa. Wallaahi wanaa ku dhaartay, jawaabta degdega wallaahi waad helaysaa. Weliba been kuu sheegi maayo. Maxaa dhakada lasaga saaraya? Maxaa dhakada lasaga saaraya? Anagu manihin Aamadoobana waxa kuma sameynay. Aamadow waa reer masaakiin, waa reerka noogu masakiinsan. Maanta ay xaxaganayso hablaan idiin dhalay, mag baan idinka doonay. Mag baad sheegtay, qof nool baa lagu siin lahaa. Qof nool haddii lagu karayo maanta, qof nool baa lagu siin lahaa nayaa. Markaasaad isoo qaaweysid oo reerka dulmi ku haysata oo reerka xumaan ku haysata oo reerku ay dheheen magtoodii mag baad sheegteen, wax kasta siinana. Waxaasoo dhanna reerkiinaa kuu saamaxay, reerkiinaa kuu saamaxay, reerkiina ayaa kuu saamaxayoo meel walba way joogaanay, kuma qabsanayaan, kuma qabsanayaan. Laakiin reerka masaakiinta ah ee carruurteera kaa dhalay ee 24 hours carruurteera caayaysid ee 24 hours na dhakada ka saaran tahay, nayaa waxaad rabtay ku siin lahaayeen. Laakiin waxaa la yidhi awrka layliga ahi korkiisa, awrka layliga ah marka biyaha la saaro korkiisay ka biibaan. Babababa, xaq baanad wax ku doonin, xaq Ilaahay baanad wax ku doonin, dhibaataan ku soo marin naya. Qofka dhibaatada soo martay, Ilaahay soo badbaadiyey, soo tahriibay, nama waxaad garan weyda Ilaahay tahriibta kaa soo saaray, ka xishood. Nama waxaad garan weyda Ilaahay kusoo marasiiyey halkii jidkii siraad ee xanuunka ahaa ee dadku soo wada mareen. Anagu maanaa soo marin, Ilaahay baana soo marsiinin. Kaga xishood, Ilaahay baad garan weyda oo Ilaahay kusoo badbaadiyey ee adiga ubadkaaga halkaa idin keenay ee maanta aad nabad qabtid ayaad garan weyda, ka xishood soo maa. Haddaba Ilaahayna ummadiisuna kaama xishoonayso, waa lagu habaari. Ummad Islaamkana Ilaahay ha kaa qabto. Haddaan Islaan nahay oo Ilaaha weyna waaxidka aan jecelnahay, 24 hours Ilaahay ummadda ha kaa qabto, Ilaahay ummadda ha kaa qabto. Inankan kalaa yimi, inankan kale, wallaahi bilaahi tolo, halkaasay ku wada jiraan dadkaygu, halkaasay ku wada jiraan raggii. Wadankiina waa la wada joogaa, Miro dhaqan iyo isluub baa laleeyahay. Hablo waa la dhalatay, waryaa, Samanay ka dhasheen hablo, Samane Abukar bay ka dhasheen, waryaa. Hablo Samane Abukar bay u joogaan, Samane Abukar bay magaalada u marayaan. Ma aha walaahi qabiil, laakiin runtan isku sheegayna. Runta haddii nin isku sheegin, waxbana iskuma tarano. Hablahaad la dhalatay iyo kuwaad la dhalatay iyo kuwa wadankii jooga iyo adiga iyo ehelkaagaba, haddii Amirow heedha haddaa xaalish iyo sharaf iyo boolojiis ka bixin weyday waxaad inanta ku samaynaysid, waryaa, iyo ragga khayrka iyo aad ragga xuniyaha qabanaysid, ragga aad xuniyaha qabanaysid, waryaa, waa ragga Axmed Faaraxa, waa ragga ugu badan Habar Jeclo, waa ragga ugu ballaadhan, ragga.
Xiniyaha qabanaysa hadday maanta kuu jawaabi waayaan, akhas caleyg ballena. Hadday ay kuu jawaabi waayaanna, cid kalea kuu jawaabtaad helaysaa. Wallah, cid kale oo kuu jawaabtaa. Kuwii kula dhashay halkana joogaan, kuwii kula dhashay halkana ka buuxaan, ay marmarayaan. Hadday ku qabsan waayaan oo ay ku cishan waayaan oo wax xataa lagu jawaablaha lagaa reebi waayo. Waree, qaar Habar Yoonisoo horaad cayday, qaar Habar Yoonisoo horaad ku badbaaday, kuwii Habar Jeclaad ku badbaaday. War waxaad soo dhaaftay mala car wataasi bareera dhaaftay, sheeg reer aad soo dhaaftay mala maalin dhow kaa xishoona kaa aamusana. War ey baa tay in Ilaahay iyo mujsataan aqoonin. Kuwii muxuu ahay sheeg, waxaad ku badbaaday 100 hablood. Inanta miskiinada ay Xamdi la dhaho ayaa 90 kaba eryanaysaa. Waryaa, ayaa 90 kaba eryanaysaa, ayaa 90 kaba saarantay ee miskiinada marwada gurigeeda joogta. War maani cid la dhalanin na adiguna intaad Hawiyihii balaayo dhakada iska saaraysa. Ma dhibaan bad ka dhalato dad ugu badan oo Burcada la deganaa oo dhiigoodii dadkooda meel u qubi jiray oo inantooda dhinacooda laga mari jirinayaa. Ha odhani Hawiyan, Hawiya wuxuu ku qabanay mala. Ma dhibaan bad ka dhalatay? Ma dhibaan bad ka dhalatay? Ma dhibaan ba kaa celino meel kaa saari? Wallaahi rag baa jooga dunida. Waayo haddaad ummadda Soomaalida dhakada iska saarto, cidna xog kuma qaban karto, cidna xog kuma qaban karto. Dadkan qabiilkay wax ku leeyihiin, qabiilkay wax ku leeyihiin. Wallaahi bilaahi tallahi, Xamdiyey, Xamdiyey, qabiilkay wax ku leeyihiin. Rag baa kula dhasho jooga buuxa. Cid kale oo shisheeye wax kaa celinaysaa ma jirto. Rag baa kula dhasho, laakiin wallaahi waa balla in layska qabto ninkaas. Haddii la qaban waayana, raggay haddii qaban waayaanna, wallaahi bilaahi tallahi inaan ka dhalanin baan kugu uri. Wallaahi inaan ka dhalan Habar Jeclada sheegiyo in aanan ka dhalanin baa. Wallaahi haddii lagu qaban waayo, Holan bay ka buuxaan reeroodu oo meel walbay ka buuxaan. Hadday ku qabsan waayaan bil akhlaaqo oo ummadda ka xishoonin, Ilaahayna ka furta, islaamkana ka furta, nebigana caaya, cid kastana fariisakuna krista lamida weeyaan oo waxba ka xishoonaynin, meel baa lagu saaraya. Waryaa, dhakada la iska wada folfoolaya. Habar Jecla may iska celiso. War Habar Jecla waa Hawiyo kale, Habar Jecla waa Daarood oo kale. Ma fahanteen? Ma fahanteen? Waryaa, qofka Daarood ka waasha ama Majarta mu noqon ama Dhubahantu noqon ama cid kale noqon ma ogaa. Gar wade, gar nin kala wade. Wallaahi waa run, waa run. Dhiigu faanta maaha, dhiigu faanta maaha. Inan kale oo Soomaaliyeed maanta wuu ka xishoon lahaa. Inan kale oo Soomaaliyeed oo cid kale ah oo qabiil kale ah wuu ka xishoonaya. Waryaa, inuu leefka gabadhaa soo geliyo wuu ka xishoonaya, iyadoo khamri cabsi inuu leef soo dhigo. Inan kale oo shisheeyaaba ka xishoonaya. Adna waad ka xishoon weyda, laakiin waxaa la yidhi Soomaalidu kal xishoota male. Anigu waan idiin sheegay, kal xishoota ma jirto, kal xishoota, kal xishoota male, kal baqda bay leeyihiin. Haddaa maanta ka jawaabi weydiin, caruur buu dhalay oo reeruu la dhashay oo habluu la dhashay oo cid buu la dhashay oo hablahooda midiyaha ma soo gelinayo oo waxa xunxun uu idinku horseedayo. Habar Jecel ma matalo, waa kudaafad. Habar Jecel wuxuu ka matala mana dhiig ma laha, waxba ma laha, waa baaruud. Qofkuna hadduu baaruud yahay wuxuu naf u leeyahay ma jirto. Laakiin maanta ragga la xiniya qabanayo waa nimanka Axmed Faarax. Ragga sidaa loo gelayo waa nimankii Axmed Faarax ee wax walba, cadow kasta iyo wax walba iska celin jiray. Waa raggii aan agtooda ablahaadooda laga mari jiray. Waa raggii malaa dhiigga lahaa wadankii baa lagaga yimi. Raggii dhiigga lahaa oo dhan wadankii baa lagaga yimi. Laakiin wadankiina maanta way iga maqli doonaan, fideogaygana u gaari doonaa. Waxaa idiin sheega, cid kasta oo Habar Jeclo matasha oo suldaan oo caaqil oo sharaf leh, war waxaas wax loo dulqaadan kara maaha. Waryaadha, waxaas wax loo dulqaadan kara maaha. Waa wax magaciina iyo sharaftiina dhulka la gelaya. Nin baa waxaa samaynaya, inani ma samaynayso. Naagtan waa naag Kristan oo islaamka ka baxday, waxba nooma aha, innagana maaha, falaysa mina. Laakiin ninku xitaa hadduu diinta Kristan galo, xataa hadduu diinta Kristan galo ka baxo, wallahi reerkiisa kama tego, reerkiisa kama tago. Waxaan idin dhihi lahaa, haddaa maanta ka jawaabi weydiin, haddaa maanta ka hadli weydiin, haddaa maanta go'aan cad ka soo saari weydiin dal iyo dabadba ah, haddaa maanta maarta shir deg dega ka qaban weydiin, raganimadiinu meelba ma jirto. Waxaad tihiin malaca Soomaalida ka baxa, dhaqankana ka taga. Suldaan iyo shiikh iyo shariiftoona ma lihidin. Halkana kala hadlay odaygii Boqor Buur Madow. Waxaa samaynaya waa rag, rag bay la dhasheen. Halkana rag bay la dhasheen. Ayaa ciyaalada kaleba waad ka hadashaa iyo dadka kale, siyaasadaha kaleba waad ka hadashaa, qof meel kasoo qayliyaba waad ka hadashaa. Buur Madow, ummadda maxaad uga tahay suldaan? Maxaad uga tahay boqor? Waxaasoo kale haddaad qabanaynin, waxaasoo kale haddaan maxakama saaraynin, waxaasoo kale hablaha miidiya ka caya dad reerahooda u tegeynin, haddaan godobtay galayaan hablaha laga qabanaynin, maxaa ka tahay boqorka Soomaaliyeed? Ka bax boqorka Soomaaliya, boqornimatiid balaayata ilaa ummadda usoo diray.
Wallaahi siyaasi iyo maanta waan la hadlaya, siyaasi, nin sharaf leh, nin karaamo leh, nin ama garasa suldaana, nin caaqila, nin kasta oo reerka matala, hadduu maanta ka jawaabi waayo waxa uu ninkaas sameeyo, waxa uu maanta hablaha ku sameynayo, miidiyaha ay ka qaban waayaan, inuu gumeed baa tiin. Wallahi dumar baa ka qabanaya, dumar baa wallahi loo soo diray. Idinkuna googradaha xidhanaysin, maryaha aas ka bixino ayaad naga daba xidhanaysin. Wallahi dhaqanka xumada iyo islaan xumada uu ninkaasi samaynayo, hablo kalena uu kusoo sameynaya. Wadada waxaa la yidhi, wadada yari wadada weyn bay kugu ridaa. Hadduu maanta karay, hadduu maanta awoodiisu siisay, tamartiisu inuu ina soo ina walaashiiya oo ina adeertiiya oo isku meel kasoo jeedaan, isku meel ka yimaadeen, inuu qaawiyo, u dhonaa isqaawi oo dharka xidhan maryaha ka siiyo, hadduu maanta karay, hablo kalena ku badbaaday, berri muxuu sameynayaa? Berrina mid kaluu soo wadaa, mid kale oo reer baa lagu dhafoor taabanaya. Laakiin anu garmaa rag igaraa noqdo. Wallahi waa qirooday, waxba kama qiroonay, iyada uma naxayo. Nacalatullaahi calayk ballayanayaa. Ilaahayna waad ka tagtay, islaamkiisina waad ka tagtay. Falaysa minaa baa tahay nayaa. Ummad Soomaaliya xaq xuquuq kuma lihid. Ilaahay baanad agtiisa xaq ku lahayn, oo Ilaahay baanad agtiisa sharaf ku lahayn, oo Ilaahay baanad agtiisa waxba ku lahayn. Wallaahi bilaahi tolay waxaad tahay ma laha. 90-ka waxay leedahay diinta Islaamka waan ka tegey, Kristan baa noqdo, waan ku sanonaa. Diinta masaajid ba, diinta masaajid ban ayaa ku adkayso. Halkaad aaday, halkaad aaday ku adkayso. Ummadda Islaamka ee Ilaahay garanaysaa waxba kuma siin doonaan, waxbana kuma qaban doonanayaa. Haddaad Ilaahay ka xishoonaysid oo haddaad ummadiisa ka xishoonaysid, haddaad garanaysid dhaqanka Islaamka nayaa, haddaad wax doonaysid na, haddaad halkan lagu galay oo aad wax doonaysid, haadhe nayahay, adoo xijaaban baad ka hadli lahayd, na adoo diiqadaysnayn baad hadli lahayd, na adoo ubadkaaga haysad hadli lahayd, na lacag iyo wax kasta lagu siin lahanaya. Dadka ku haysataa bugbug iyo bakbak, maxay dadku kugu sameeyaan? Anagu maxaan kugu sameynay naya? Maxaan kugu samayn? Maxaan kugu sameynay? Bal sheega, Habar Jeclo dhan maxay kugu samaysa? Maxay kugu samaysaa naya Habar Jecel? Maxay dhakada uga saaran tahay Habar Jeclood ugu waalato, habeen oo dhan ugu seexan laaday? Maxay kugu samaysaa Habar Jecel? Waxba kugumay samayn. Wax allo waxaan ku geysanay malaa. Dhib, ceeb, habaar, dagaal midna kumaanaa geysanaya. Waan ku sharafnay, waan ku karaameynay. Caruur baa lagaa dhalay. Hadduu nin dhib kusoo marsiiyey, hal nin dhib hadduu nayaa kusoo marsiiyey, mareerka oo dhan baad u xaagxaagin, mareerka oo dhan baad dhakada ka fuulaysaa nayaa. Hadduu nin dhib kusoo marsiiyey, hal nin hadduuba wax kuu geysto kusoo dhakray, ma ninkaas oo dhan ba reerka dhan matalay? Mareerka oo dhan baa ku qabay ayaha? Adigu na wax la qabo ma tiid, oo xishoon maysid, oo Ilaahayna kama baqaysid, oo kaga gursadina uu nasiib daraya, wuu nasiib daraya. Meel daran iyo meel iyo reer muskood buu ka dhacay. Oo maanta waxaad ku samaynaysid ayaa ma garanaysid, oo ilmahaaga yaryar maanta waxaad maqashiinaysid ma jirto. Inta Facebook la soo gashada afartayda carruur diinta Kiristanka la galeen naayaa. Meesha doontiin gala, badda ku dhaca, badda ku dhaca. Badda way ballaarhantay, meeshii laga galaaba waa dhananayaa. Meesha doontiin ku dhaca, laakiin ummadda Soomaaliyeed kala taga sharaf darada, hablaha Soomaaliyeed ordan kala taga sharaf darada. Idinka qiimaha badan ee media ku jira, ee idinka fiican, ee idinka sharafta badan nayaa, kuwanaad maalin oo dhan caayaysid, aad haysatid liveka 24 hours soo galaan, way ka hadlanaya. Iyagoo qaawan lama arag, iyagoo xishoonaya la arkaa. Waxay rabaan liveka ka sheegaan, laakiin way kaa xishood badan yihiin, way kaa dhar bay kaa sitaan, way kaa asluub badan yihiin, way kaa dhaqan badan yihiin. Maxaad u xaxaagan? Maxaad u xaxaagan? Maxaad u xaxaagan ood ugu boodboodaysaa nayaa hablaha? Mama xishoonaysid, Allihii ku abuurtayba kama xishoonaysid. Nay xayadii wejiga Ilaahay wejigeeda qofka biniaadanka xayadii wejigiisa ku dhajay ayaa toddobadiiba kaa dhilmeen. Waxaad tahay malaha habar dhammaatay oo 90 jir oo diinta waxaad kala tagtay malaha, foolxumad kala tagtay dhaqanka Soomaaliyeed, foolxumad kala tagtay reerka Islaamka ee masaakiintana mama dishinaya. Axmed Farxaad Raawi baa ka dhashanaya. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa jecel, waanad garanayna, aqoon dara ku haysee. Hadraawi baa ka dhashay, ka warayso saqiir kabiir meel kasta jooga Soomaaliya. Nayaha reerkaad caayaysid, xagxaganaysid, aad leedahay waa dad xunxun. Naya Hadraawi baa ka dhashay. Xitaa iska daa Somaliland baanu adduunka unu support garayn, ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu support garaynaya. Waa ninkii lahaa Balaweyne Allahayow ka dhig beerta raaxada naya. Waa ninkii sharaftii qiimaha siinaya ummadda Soomaaliyeed. Maantan cimrigii joogo iyo qiimuhu jooga naya, reer buu kaga dhashuu ku jooga naya. Ummadda saqiir qof kasta oo meel ka yimi oo aad Soomaali anigu aanan garanayn oo meeshu ka yimi garanayn, haddaad weydiisida Hadraawi naya wuu garanaya. Laakiin adigu maxaa tahay naya? Maxaa tahay? Maxaa tahay adigu? Waxba ma tiri. Habar waalatay baa tahay oo islaamnimadii ka tagtay oo dhaqankii ka tagtay oo xishaad ka tagtay. Waxay siiya, waxay siiya dawarsiin baad ku jirtaa naya. Waxa ma helis. Iimaanka Alle kaa qaado, Ilaahay iimaanka ha kaa qaado. Haddaad joogi lahayd, xishoon lahayd naya, maalinka hortaad leef ka soo gashay dadkii ka dhiidhiyey baan ahaa naya, dadkii kaa dhiidhiyey baan ahaa arun.
Dadkii kaa dhiidhiyey baan ahaa, ugu talagalay in lacag kuu soo ururiyaan, ugu talagalay 10 qof oo quriyaa tiiba nayaa dhowr kun oo yuuradood kuugu soo ururin lahayn oo kuugu keeni lahayn nayaa oon kuugu talagalnay. Laakiin adigu maxaad samaysay? Maxaad samaysay nayahe? Maxaad samaysay? Dhaaq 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 dhaaq. Naanagu ma lacagteeda xaaraan ku bixinaa? Xaaraan iyo gogol Kristan oo nin madow luuqa kula gelaysa nayaada waxaaga leh waxuu nagama gelinay, kuma bixinino. Wallay ka tahay lacagtii oo dhan waa lala wada noqday. Wallaahi lacagta loo soo waday naagta Soomaaliya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay tiri 20,000 baa laygu leeyahay. Wallaahi anigaa dhaartay, lacagta loo soo waday mala $50,000 way ka badnayd naagtaas. Nasiib daran, nasiib daran, awrka layliga ahi markuu Ilaahay xaqana tusayo waa sidaasoo kale. Ilaah weyne waaxidkaa goor fiican xaqana tusay, iyadoo lacagtaas aanan bixin buu Ilaahayna tusay, iyadoona loo soo dirin bu Ilaahayna tusay, iyadoo dadkii soo qaban qaabiyey ayna ka hadlin bu Ilaahayna tusay. Ilaaha weyn ee waaxidkaaba afkana qabtay, waayo qofka Islaamka ah Ilaah baa og wixiisa. Laakiin qof lacag doonaya oo intuu live soo galay wuxuu doona sameeye caytamay ayaanu aragnay. Naagtii dhammaydaan lacagta ugu maqnayn, naagtii dhammaydaan dadka usoo ururinay, naagtii dhammayd aan lacagta u keena usoo wadnay, wallaahi aragnay iyadoo lifeka iska qaawinaysa, iyadoo wala Kristan baana diintu waan ka baxay annagooba la gaadhinba. Marka waxaa maqli jiray awrka layliga ahi korkiisa intaa marka haama la saaro ama biyo la saaro ma qabto, beef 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 beef. Ila waa xaqdarray wax ku rabtay, ila xaaraan bay wax ku rabtay, ila islaamnimo waxba kumay rabin. Show Ilaahay baa qalbigeyga ogaa, show Ilaahay baa diinta Islaamka maarata u hiilinayay. Lacagaha loo soo waday 50,000 oo yuuradood way ka badnaayeen, 50,000 oo yuuro way ka badnaayeen, 50,000 oo doolarka Maraykanka way ka badnayd lacagta loo soo waday oo la islahaa siiya, oo laislahaa hooyada layidhi waa la dakray wax ugu qabtaa, oo laislahaa maarata Yurub waxay rabtaa la siiyo. Faraheeda malab ugu jira, malab malab. Reexamarku waxay dhahaan tobankaagaa farood haddaad malab la geshid nayaa, reerahaad ka dhalatay baa gobanayaa, reerahaad ka dhalatay baa goba, kuwa ku guursaday baa gobanaya, lacag iyo kharash bay kuu soo qiimeeyeen. Tobankaagaa farood, reexamarku waxay dhahaan tobankaagaa farood haddaad malab la geshid marba mid dhuuq maxaa ka macaan. Tobanka reer aad qabsatay aad dhakada iska saartay nayaa, guntiyo gunaanadkii wax hadal lagu daaliyay ma tiid, wax leef loo soo gala ma tiid, wax lala hadla ma tiid. Aqas baad hadalkayga kugu khasaaraya maanta, laakiin waan kugu khasaarinaya maanta. Dhegeyso, maanta magaca Ilaahay xataa gobonimada kaaga baxaya adiga. Weligii qof leef ma soo gelin, macaayin ma xumaynin maanta, laakiin waxba kuu sheegaya, dhegeysanayaa. Tobankaagaa faroodad malab kula jirtay saa fog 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 fog, ila xaaraan baad rabtay, ila ummadda Islaamkaabaad rabtay dhacday. Show Kristan baad ahayd, show Ilaahay ba qalbiga kamaad jecleen, show waxaa tahay malaha, show waxaadna sheegaysa been baan victim madaheen. Soo problem laguma geysanay hablaha Soomaalida, problem baa loo geystaa, waa la kufsadaa, wax loo qabta malaha, waxa lagu sameeya waxaanay ummad Islaamka maqal waxaa lagu sameynaya hablaha Soomaaliyeed, wax walba jirkooda la jarjaraa. Markaasaa ninkii sidii u galanaya dib loogu celiya. Hablaha Soomaaliya dhibta haysata meel bay ku qarataa. Inta kaa aqbalna aas niri malaa yara dhibtii kale soo martay, malaa rafaadka hablaha Soomaaliya la martiin jiray bay martay, malaa wixiiba haysta ayaa lacagna ayaa lagu soo ururinayay. Oo wallaahi bilaahi tallaahi Soomaaliya inaydan been idiin sheegeen, lacagta loo soo waday $50,000 oo Maraykanka bay ka badnay. Cid kasta ayaa gurigeeda kasoo qaban qaabisay. Dad baa 3,000 3,000, 4,000 oo yuuro rabay inay iyada siiyaan, laakiin xaqa Ilaah bana, Ilaaha weyn ee waaxidka baa oga qalbigan ka soconay oo qalbigan ka hadlayn oo qalbiga rabnayna wax ka qabano. Laakiin tuugo waxay rabtay iyadu inay Kiristanka kula tumato, waxay rabtay inay diinta Kiristanka ku faafiso. Ila diinta Kiristanka hadda faafinaysaa. Diinta Kiristanka maxaa loo caayay? Diinta Kiristanku sharaf bay leedahay. Waraa Ilaahay baa Qur-aan ku sheegay, "Lakum diinakum waliya diin" buu Ilaahay yidhi. Diinna ha caayina, diinna waxba u geysanin. Laakiin diinta Kiristanka xitaa akhlaaq xumadaasi kama jirto. Ma aragtay naag Kiristana waxaa samaynaysa samaynayso naag Kiristanka aaminsan? War Kiristanka laftirkoodu dhaqan xumadaa way diidan yihiin. Waryaa, dadka Kiristanka catabka wataa wallaahi way diidan yihiin. Qofka akhriyay ee fahmaya, Sheekh Mustafa ka wareysta, dhaqankooda kuma jirto inay naagnimadaas xidhato, live soo gasho, isqaawiso kuma jirto. Iyaga laftirkooda aanay ku jirin oo Kiristana. Laakiin qofka waxba aaminsanin, Allihii abuurtay nafta gashtayna ayaa aaminaynin. Ilaahay baa naga kaa qabtay. Ilaahayna hal maalin buu nakaa tusay. Anaga maalintiina ka cararnay. Aan iri dadkaygow, waxmaa idiin sheegay, naagtani maaha inaga, falaysa mina, inaga maaha. Qof oona lacag ha ku bixin, kii maanta ku bixiyona Yowma alqiyaama ayay dadkiisa ku haystaan. Haysdhihina naagtan dadkeeda way caawin waayeen. Waxaa loo soo waday oo loo kacay oo dadkaas oo dhan ay, wallaahi bilaahi tallaahi, heedhe ay uu dhiig u kacay ina la caawiyahay. Markay tiri hooyan oo toddoba caruura, sideed baan, toddoba caruur sheegin jirta, hadda midaaba kusoo dartee, sideed baan dhalay. Markay tiri heedhe, qof kasta oo islaam ah, iska daa Habar Jecladii dadkana sheeganaysa, ayaa dhiig u kacay, ayuu dhiig ku kacay oo lacag rabay inuu siiyo. Maanta kuwii lacagtaa naga horbixiyeyna ee siiyeyna aakhira naar bay ku tahay, laakiin Ilahay dembigiina ha dhaafo. Waayo idinku waxa dad badan baa waxay ku siiyeen waa victim, dhib baa loo geystay naagtaas, laakiin victim maaha. Victimka maxaa la dhahaa Soomaaliya? Victimka waxaa la dhahaa qofka oo wixii loo geystay ka toobad keena, tooba yaa Rabbi ka dhahaa bes. Laakiin qof xumaan wada, isqaawinaya, jirkiisa qaawinaya, Ilaahay caayaya, mar diinta ka sangaraya, mar ka baxay, victim uu yahay? Victim ma aha. Haddin caqligan saliimka ku wada sheekaysanano halkaasaan kaga baxaya insha Allah. Wallahi maanta dhiigay kare, dhiigu faanta maaha, dhiigu faanta maaha. Waxa isku nahay mala, runta isku sheegaynaa. Axmed Faarax iyo Faarax Cabdillahi isugu nimaana, dusha isaga nimaana. Anagu waxa isku nahay aniga shaksiyaanta munaayan maaha, waxaan isku nahay malaha, laakiin dhiigu faanta maaha. Dhiigga iga karay ragga maanta la xiniyaha qabanayo. Naagtaasina 100 cisho, 100 cisho isqaawisay, dhibna iguma yahay. Laakiin Amiiro, waxaad samaynaysid ragba way kaaga dambeyn, ragba way kula xisaabtamayaan. Amiirow, rag ayaa kula xisaabtami doona, wallaahi bilaahi tolaahi, rag ayaa kula xisaabtami doona. Noti naagta anagana naagta ka naxsanahay isqaawisay, ina maaragtay naagta jirkeeda qaawisay aan ka naxsanahay, waxaa kama naxsanin, sorry, waxaa kama naxsanin. Laakiin ninka xiniyaa qabanaya tolkay, ninka xiniyaa tolkay qabanaya, ninka hablahoodii ku dhiiraday inuu midiyaa soo geliyo, ninka Samanaa Bukor ee isagoo Burcad heerkoodii jooga, dadkoodii jooga, ku dhacay inuu inan Axmed Faaraxa leef soo geliyo oo ragga Axmed Faarax xiniyaha qabto tu ifarustu suhayb ayaa raggaasa la hadlaya. Raggaas naag nothing is nothing ayaa waxba ma tiida. Adigu isqaawi baad sheegtay weliba. Maxaad kaga dhegan tahay labada nigiskii gashariga? Maxaad kaga dhegan tahay nayaa? Maxaa kaga dhegan tahay nigiskii gashariga? Naa bixinaya oo ummadda wax tus, ummadda wax tus, waxay arkayaan oo cusub. Wallahi ummaddeena inay ku dhex jiray naag walba iyo nin walba gurigiisa u dhex nayaa naagu joogtaa. Nin walba, naag walba gurigeedu ninu joogaa. Wax cusub way dadku arkayaan nayaa ma jirto. Naag walo Soomaaliya fata madow, daba madow, haddii doonaysa in isqaawiso, na isqaawi, waxa doonta sameynaya. Maxaad ciyaalka weliba ka indhaha kaga sii indhaha uga cawaraysaa nayaa? Bixi dharkoo dhan, mudux iska dhig, mudh iyo gacan nayaa, khayrkaan nayaa. Waxaan aad iska sheekeynaysa, aad leef kuusoo gelisay, isku caawis doqonay asle lacag baad ku helaysaa nayaa. Lacagay ku helaan, ku shaqaystaan Yurub, wax weyn maaha nayaa. Diinta Islaamkaad ka furato oo Ilaahay baad ka xishan weyda, ma cid kalaad ka xishanaysaa nayaa? Naa dharka dhan bixi oo metel sexiga nayaa, ragga la metel oo shaqayso doqonay, hoostaada wax ku hel, orod wax ku hel naya. Ma Ayaan Xirsibaad ka rideetaa nayaa? Ayaan Xirsiba rag bay ka dhalatay, dad bay ka dhalatay nayaa, dad bay ka dhalatay Ayaan Xirsinayaa, ma fahantay? Rag bay waxay lacag ku heli jirtay Maraykanka ayaa laga soo qabtaa. Muxuu ahaa, sheeg, wariyaasheeda caalamka oo dhan baa nayaa eryada. Adiga laakiin waxaa isleedahay 40 midha Soomaalida indhaha saas ugu 40 midha indhaha Soomaaliyeed ayaad ka soo risanaa. Naagi kaa khatarsanaa oo dhilinimo wuxuu ku heli waayey, naagihii kaa caansanaa ee caalamku uu kaxaystay, caalamka aad maqlaysid ee Maraykan jooga hadda nayaa ayaa waxba ku waayey xumaan, oo waxba ku waayey nebicay, oo waxba ku waayey dhar qaawani oo dhil oo jirkooda qaawiyaan iyo yar iyo xaaraan ay weliba lacag ku qaadanaya, waxba ku waayey. Adiguna waxba kuma helaysid. Ana waxaan ku dhihi lahaa, walaal, hore u soco hore. Anaa kuu sheegay reerkiina iyo reerka anaa afkooda maanta ku hadlaya. Waxaan ku leenahay, waxaad samayn karta samee. Haddaad doontid kacas metel ka cas, haddaad haad bisha cas furanaya. Wallahi dhiiggay u karisay, waa doqon weeya. Meesha qaabinaya daawada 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 barideeda daawada naasaaga iyo baridaadu naag walba ku yeelan. Waan aragnaa anaga wax nuxiisa nugaya maa naa soco casaan ka matelnayaa. Soco, shaqayso.